Weli kulaylkiisa muusan arkin. Dabcan waxaa la yidhi dambaskiisa la dabcan kulaylkiisa la arag baa la yidhi, dambaskiisa lagama leexdo. Marka kulaylkiisuusan weli arkin. Xasan Sheekh inuu soo hadla waa gartiis. Ciidamada Mugeeyo marka ugu horeysa Kismaayo Mugeeyo iyo meesha la yidhaahdo Garowe, Garowe Mugeeyo waan kusoo meereysanaya. Lafta Gareeni ma geynahayo, wuu ka baqaya, kuma dhaco. Haddii marka Lafta Gareena oo adkaado oo nin adagoo la mari waayo noqdona wax iska dhiciyana, waa laga leexan. Weliba si fiican oo qaamuus leh baa loo soo dhaweyn.
Lafta Gareen ma ku inuu yidhaahdo Etoobiyaan maa tahay mise Soomaali?
Waa laga xisho hadallada qaarkood waa laga
Marka la yidhi inuu yidhahdo Etoobiyaan baan ahay, ma ku saxan yahay?
Haa, Etoobiyaan baan ahay. Anigaana Etoobiyaan ah, anigaan baa Etoobiyaan ah. Waxaa weeye Etoobiyaan waa wadanahay, wax noo dhaamana maba haynaba. Yaa noo dhaama Itoobiyaanka? Waxaa noo dhaama sakudhuudhiga mise waxaa noo dhaama anaga Etoobiyaan baa isku DNA nahaba, cid kaloo isku DNA nahay maba jirtaba.
Waay.
Marka
Aad iyo aad buu u mahadsan walaalkaa isaga, ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Ma arkaysa, walaal kale ayaa dhowr jeer soo wactamaya. Sida runtaa xaaladda cirkay isku shareertay. Iswaanna laba habeen inuu seexdo magaalada Baydhabo taasaa ka dambaysay. Isbeddel weyn baa ku yimaaday safarkiisii. Waxaa weeye sharqool buu u tegey. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo soo kookoobaya? Waqti badan ma
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, macala Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baasha maanta cirkay ku shareeran tahay.
Daawayaasha dhan. Runtii runta run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, macala Aadan. Waa waxaan laga maarmeynin in maanta oo in aan maanta ka hadalno. Lafta Gareenna kuleytabo inuu u joojiyo qolyahaas ma aha, ma fahante? Waxaan la yaabay oo hadda ilaa hadda, macala Aadan, oo aan fahmi la'ahay, horta doontan Digil iyo Mirifle horta in mar walba dhinaca laga duleeliye ayaa la rabaa si ay marka doonta u degto, ma fahante? Marka Lafta Gareen siyaasad maanta cid maanta isugu naxaysa ma laha, siyaasad cid maanta garab isku siinaysa maaha. Siyaasad waxay taqaanaa oo keliya in lagaa cabsoodo, in indhahaaga markii la arko lagaa leexdo ayay taqaanaa.
Laakiin Adeerkiisaaba ku dhegan be.
Marka
Adeerkiisaaba ku dhegan be, shubaaba loo soo diray.
anaga Anaga Shub xil uma dhiibanin, Lafta Gareena xil u dhiibanay. Shubna maanta xilna marka adiga dad aa u haysid, xataa wiilkaaga hadduu kaa soo horjeesto, in aad maanta waxaa la rabaa aad maanta gacan bir ah ku qabatid. War Sadaam Xuseen gabadhii uu qabay ninkii oo maanta oo gabadhii uu dhalay ninkii qabay qoorta u dheereeyey, qaladaad uu ku arkay, ma fahantay? Siyaasad naxariis iyo gabadhiisaan qabaa iyo gabadhii qabaa iyo wiilkayga waay ma taqaano, ma fahantay? Dadaa wax kuu dhiibay, masiirka ummadda oo dhan in maanta aad ka leexatid ama aad ka gambatid nin oo gabadhiisa aa qabtay, wax oo maanta suurtagala maaha. Lafta Garan hadduu maanta war cad ah ad adayg uusan samayn karin, xilka iska dhiga, iska baxo. Haddii kale soo maaha nima ninkaas qoorta u dheereey, haddii xer qoorta aa u geli karta u geli. Maanta mas-uul asaga kama tihid, ummadda ayaa mas-uul ka tahay. Waa Nebi Maxamed markii gabadhiisa oo in laga aqyaaray la rabay Quraysh in maanta gabadhii inay wax xaday oo la dhahay gabadhan aan dhihi lahay Quraysh ay ka tirsan tahay, waa tii oo nebiga u dhahay haddii gabadhayda ee tahay xataa gacanta ka goy lahaa. Runtii saasoo kalea la rabaa in oo marka oo Lafta Gareen u dhaqmo. Haddii kale oo maanta muujadahaas ku kacsan oo maanta ragnimadiisa uusan kaga baxsan karin, hadda xilkaa iska dhigo, annagana yo madaxa naga galin dad aad adayg ha keena meesha.
Iswaan Oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ka turjumaya ergeynimada dhexdhexaadnimada macnihii ka baxay, wuxuu yidhi: "Ma Soomaali baa tahay mise Etoobiyaan?" Lafta Gareen wuxuu ku jawaabay: "Etoobiyaan baan ahay." Ma ku saxan yahay Lafta Gareen inuu saa ku jawaabo?
Qalad weyn waaye, qalad.
Ma ku saxan yahay Lafta Gareen inuu yidhahdo Etoobiyaan baan ahay, mise uu ku qaldan yahay?
Wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay, leanno Iswaan maanta wuxuu u haya ma laha, ma fahante? Koleytaba waa nin oo maanta NGO ah oo marba meeshii loo wado oo maslaxadiisa oo ka arko uu u shaqeynaa, laakiin masiirka Digil iyo Mirifle, masiirkaas waa inuu Lafta Gareen ku adkaadaa. Beerjilaac iyo naxariis iyo waalidaa liiya iyo waxaas maaha. Waalidnimo haddaaba siyaasa soo gashid, wixii qaladka ummadda oo maanta dhib u imaanaya oo Digil Mirifle dhib u imaanaya daartad waa inaad ka hortagtid. Mise qaladan waa ku qaldanaa midaas aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qadka ku jira. Arrinta way kulushahay. Xamar imow, haddii kale lacagtaa lagaa goosanaya. Ma Soomaali baa tahay mise Etoobiyaan? Sidaasay taagan tahay. Maxaa ku daraysaa? Halow, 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 halow. Waxaan u malaynayaa telefoonkaasi ma jawaabayo. Ma arkayse qadka inuu culus yahay in kale ma og. Walaalayaal.
Sida xaqiiqada ah, ma arkayse, macnihii arrinta way culus tahay. Magaalada Baydhabana xalaytoole dhaqdhaqaaqaba ka bilowday. Ma arkayse, xildhibaanada lagu qoraayo Lafta Gareen waxaa ka go'an in xildhibaanadiisa uu qorto, doorasho uu qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud oo indhihiisii shanta ah inuu, ma arkayse, isku caano shubo ayuu doonayaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu doonayo in doorasho haddii xataa Baydhabo Lafta Gareen uu ka qaadi waayo, in, ma arkayse, Baraawe uu doorasho ku qabto ama Bakool doorasho uu ku qabto. Waana tan keentay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed, wiilka aan rajaynayo inuu Murusada ka soo jeeda oo daraad wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay, waa kan marka loo diray hadda, ma arkayse, marka ciidamadii joogay Digil Miriflaha burburinaya Xasan ay soo diray dhahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd? Tacabku wuxuu joogaa Xamar imow.
Walaalkay Dareen ma jiro, mayka daray Lafta Gareen may lahaa doorasho qubay degdeg, doorasho qubay lahaa Lafta Gareen may lahaa doorasho degdeg qubay irdaalaasna warsho qaadatoy mahadna mahad Cabdiraxmaanna warshay maabajaro langdhamida ka xisaaba foolba qadku kubiya lahaana walkala min dardarma may lahaa lankaas undurmey ku ka sidii babaardi lanka hob edab daranyi mal qaada lanka weerki ki kaada edab daran ini qobato limbaahanyi qobadan qobada korna lanka waalidka kaga badan qobada korna wal adaata male walaa walaakin dhibidi raxbin qobo raxbin iyo maxaa tiri imaa iskala jaranaya mas'uulka dhegay dadka mas'uulka dhegay meel ku faday inay soo taxgeliyo ini lankaas warshay inferiina la faday lankaas lacag ha kashubday lan dabada lacag ha kugu shubin ini warshay la qaadado maabale bakasay ini may limbaahanyi ini la fiiyo limbaahanyi la fiiyo lankaasna jagamini hayo la rol boos jeeba dadkala siisana la rol faday ma walaas janja ima jirtoba.
Waaya, laakiin ma arkayse, Soomaali maa tahay mise Etoobiyaan maa tahay? Iswaan markuu leeyahay Lafta Gareen markuu yidhi meeshaasi dawlad ma taallo, Etoobiyaan baan ka doortay, ma ku saxan yahay?
Waa ku saxan yahay, waa ku saxan yahay. Maaragtay, ma dawlad ma jirta meesha, dawladba ma jirta. Iswaankan ey baa tahay, abliis baa tahay, meesha aad joogto hor ugu dhaqaaq baa la dhihi lahaa.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagoo madaxtooyada ku casuumay Lafta Gareen oo state madaxweyne ka ah inuu yidhaahdo laba guuto oo ciidan Hawiyaan ku keenaya, Lafta Gareen markuu yidhina Lafta Gareen markuu yidhina mana qabsan rabtaa, maxay tahay, ma dawlad ma nihin miya, yaan kaaga cabsanayaa, haddaba gurigaygaad joogtaa, waxaan rabaan kugu samayn karaa in la dhaho, sidee hadalkaasi u aragtaa madaxweyne qaran federaal inuu sidaa ku dhaho madaxweyne state?
Labaan ku keenaya. War waxaas haddii aad dhahdo madaxweyne maamul madaxweyne way haddaad dhahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud haddaad saasaad dhahdo waa dembi, mana la dhahayo madaxweynena maaha, waa daalin, waa nin Alle ka furtay, waa ninka dadka dhiigooda cabay oo meel aan lagu tirinayo ba aan jirin. Waa ninkaas hadda meel lagu tirinayo malaha, laa walaa waay kama fil musaafir wal majnuun oo kale waay kaas, laa walaa waay, xisaaba kuma jiro, ma garat.
Aad iyo aad. Ma arkaysa, ugu dambayntii marka Lafta Gareen Taliyashub uu ka diiday inuu Xamar yimaado. Ma arkaysa, macnihii Taliyashubna wuu caraysan yahay, saraakiishiina macnihii Lafta Gareen u dhadhoweyd daaqaduu ka saaray Taliyashub. Xasan Hirkay baa ugu dambeeyey taliyihii madaxtooyada Baraawe ee Hawiye xisaabta aad ogeyd macnihii saaray markay kusoo duuleen. Maxaa ugu baaqi lahayd saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ee Mayland iyo Lafta Gareenba?
War waxaas waxba kama jiraan. Ninkaas hadduu jaqaada hebel ka qaada dhaxa lagu celiyo booskiisa, qof kastana ha lagu celiyo, kii asaga meesha keenayna ha laga fiijiyo. Wixii asaga oo maarata dhankiisa u jeemjeera oo lagu arko waxaa la rabaa in la fiijiyo. Boolba Baydhabo lagu arkin baa la mase jeelka loo wada taxaaba, meel kastoo joogaaba waa in jeelka loo taxaabaa, waa in dad ka amar qaadanaya, waa in xukunka loo dhiibaa. Waxa kale waa ciyaara, ma shaqaynayaan. Saas ha yeelo oona doorashadan ha qabto oo nin dhaalim ena Baydhabo dhexdeeda in lagu arkin oo maarata jeelka loo taxaabo ha ku talagala ninkaas si asaga isku xirayn lahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Ma arkaysa walaalka qaaliga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Walaal ayaa telefoonka inaga soo wacay, hadduu joogana janis baanu siin doonaa isaguna. Walaalayaal, xaaladda way kulushahay sida xaqiiqada ah, lafahay gaadhay. Waxaa weeye stuudiyaha warbaahinta walaal baa ku jira. Fakarkaaga liveka maxaad ku dari lahayd? Ma arkayse, Lafta Gareen Xamar imo baa la haddii kale, ma arkayse, macnihii wixii dhaqaalaha waa lagaa goosanaya. Maxaa ku daraysaa?
Ay horta may buu Lafta Gareen may baan sheegay intiis Hamar waa coin Hamar wal is natiijo is unka koyo macnaa is geeg unku baahanyi male may buu sirqool jeelayso barnaamijyadiis le meelan dharaaro oo insha si la sirqool lahay masdiili ka dilin lahay ya macnaa horta Hamar taal Lafta Gareen may baan sheegay intiis maamul sheelay ka akaad. Marka may buu Hamar lugtahan iska saarto lahaa tiidii kalena adeershay talishub may baan lahaa langaasay horta inshagadeen adeernimo haddii aad gabar ku qofka haddii usaa ka hadgudub haduudaha kiin dhaafa macnaha intii aad hadagan jarto lafay maayne mar adeerkay u yonayto walaasay haddii aad arta maamulna isteeda waato oo inshaadeen madaxweyne maamulato Oo adeerka dhimin kii sheejeen dowladdii kooku burburayda taasay mayba natiijo daron. Adeershay may balafaday haddii us adeerka haduudaha dhaaf aawka adaka dhali bahaday adeer reebishaati aawka adaka dhali haddii haduudisa dhaaf inta hada ganjar. May baa lagu fay lafd gareen talishib intiis hada ganjaro macnaha dowladda tiyada afaarasha kuba intiis ar.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii saraakiishiiuba bedelaya Taliya Shub ee Lafta Gareen daacadda u ahaa, maxaa laga baran karaa taas?
Taasay may baan ka baraday inshaa talishib intiis laalush qaatile ay may walbus laalush iskaga fadaayo. May buaha Lafta Gareen may baan sheegay may baa lahaa maamulkaasay usi state ku wal usan ku amar qaadana usan bedelna lankal isku bedel kor. May baa lahaa horta jeljelagasay madaxweynaha Lafta Gareen ku koyti maamul sheen fargal meel faday maamul meelasay usi state ku usi maamula usi madaxweyne ku amarkii usi biile macnaha lankaasay lagu qaado kor maayne bedel insha taliya nga shandada taliya nga ridayo walaasay may buaha wal islu ku aragyo Lafta Gareen may baa lahaa war regnimada muujisada iyo dani oo macnaha magnimadiisa muuji dani oo mucaarad lakahay oo la dagaalamaya geeka hadda may buha muxaafid oo doorashada hakabay doorashadan si degdeg in qabsoo lahaa. May buaha Soomaalida dhan adika argahayt adika jeelle niyawsada mee horumarkan dhagaaji meel arais odowkana kii badanyi doorashadan iyo qabsoo lahaa maa.
Waay, laakiin taliyihii madaxtooyada ee stateka Maryland madaxweyne Lafta Gareen intuu bedelay xilka wareeji uu dhahay ayuu diiday. Taliya Shub baa yidhi xilka ma wareejin kartid. Maxaa laga baran karaa?
May baa laka baraday dowladdaasi inti macnaha oo talishib xukumahayo laka baraday may buaha us madaxweyne ma ee sababtiis macnaha taliya shanadraa taliya ka bedelaa oo inshaad barnaamijyadaasay may buaha maamulka Abdiaziz Laftagareen laka jara tiidiana may balaa us adeer ahaan aan hishmaya hishmana meelo mayaala dad oo inshaad state dhama maamul an ata meelasay qabiil ma ee may baa la faday intiis ismuujiyo wali us bedel haddii us talishib us walaasay bedel armoosay ku daba sheego may la faday sababtaada ka bedeli may meelo adi hukumaati aroo la faday.
Waay, Lafta Gareen hadda Taliya Shub wuu ka diiday inuu Xamar usoo wado, Iswaanna waa uu ka diiday sidoo kale. Ma ku saxan yahay?
Kisaani 100% kisaani Lafta Gareen may buah may ba kisaani meelo intii shirqool shayaal 100% ogsinyi taasidii jawaray layangnarisa ayaan haku qayb galaari hadda intii macnaha meelile ka taasiyey barnaamijyadas dhan la socdo may buah lan oo inshaad aaskaasi haku qayb galo waay oo inshaad mishinkaasi iyo mooshin walaasi oo inshaad oo yaali ogsinyi ku heri taasidii meelile ku taasiyey hadda haddii isugooy lankaasay usi madish eetmay buaha isku ilaaliya laa hamar lugta hansaartoy maamulka kii akaadoy lugta ilaysaanka laakaawa laa.
Waay, ma arkayse Professor Jawaari markii Xamar lagu dilay sababta Baydhabo oo uu ka soo jeeda loogu diiday maxay tahay?
Mayba inshaada lanka diiday dadkan inshaada Lafta Gareen meelo usii macnaha yalka geeday intiisu ta'siiyasa ku qiibgal oo macnaha barnaamijyadii leen ku fuliisidan masan hayna diisu diidan macnaha mishin walaasay oo ka sameeyaan qashqashaad macnaha qashqashaadkasan diidan maana lan oo miidkaygaade wadankiiga ka duugde lan macnaha kindiidu kor male war aawkeeni dhali haddeen meelifadaa ka duugdu kor.
Waay.
Laagis mayba lankaasi intiisu likamishim yala fadaay unagada wayti maa.
Waay, Aadan Biit oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan balayska Soomaaliyeed, Soomaalidana aad ugu dadaali jiray wanaagga shacabka, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, haddii Xamar lagu mishimay ee Hawiye ay ku dileen, Lafta Gareen ma u daahayaan hadday fursad ku helaan bay kula tahay?
Laqantaayama lankaasi maybua lanka markiisu tiiskoyto dhimada laagis Lafta Gareen mishimaduusu landhaki badanyin maybuaha inshaga ilaahay ku badbaadiya lankana lanka daacadka fa lam takun taraa fa inuu yaraaka ilaahay argaay maybua lanka hadiisu daacad ay maybua waxyaabaha qaar ilaahay ku hijaabe fahantay.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Lafta Gareen, maxaad ugu baaqaysaa iyo saraakiisha?
Ugu dambayti mayba lahaa Lafta Gareen jiro joog horan soo yalaa ilaa 24 san hadda kubaadee dalka aad hukunto lafaaniyo ismuujisada meesada dani amal war dani hata Xamar lugtiis maasaaro.
Waay.
War fiiri dani ku baawar sare Lafta Gareen dani ku baawar sare xukuumadda inshaada meel wadan khayraad leeyahay aglishee diiday war Lafta Gareen horumar niyo muujisada mee digili marflaadikii daba feelyin mayba laaniyo hordhan soo helaa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye maxay ku diideen Lafta Gareen, maxayna ku doorteen Mukhtaar Robow, Shariif Xasan, Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo ragga lamidka ah?
Maxay ku jeclaadeen? Labadaba waa Digil Mirifle kulligood.
Walaayo kajeeladen dadkaasay yo dabadhalifan ayin hawii habasheeda Mukhtaar Robow markii hore araayuse maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya le laagis ishadeen Soomaali Koonfur Galbeed ku munuunule madius ari taasi horta ila macnaha anta macnaha anka taageeri. Kadibna barnaamijyadiisu hadda kasoo madaan amfiili lan oo hawiilen daba dhigaayo oo inshadeen hawiika daba feelano wadankaba macnaha dadkaasay leh ka burburi fadaayo dadkaasay ay balaaniyo isku ilaali odowka badinya meelaani horan soo ilaa laftigareema.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Warkeena halkaas ku dhan yahay. Taliye Shub waxaa loo diray wiilkiisii Lafta Gareen, waxaa lagu yidhi soo kaxee magaalada Muqdisho ken. Lafta Gareen isagana waa uu diiday, wuxuu yidhi waalidnimada iyo siyaasadda noo kala saar, way noo kala dhammaatay. Iswaan ma arkayse markii hore shir wada wadar ogol ayaan wadaa buu yidhi dowladda federaalka. Laba habeenuu seexday, laakiin Xasan ay wada hadleen, kadibna uu ku gediyey, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii Xamar imow, waa uu ka diiday kadibna.